Inuu diiday in uu aqbalo bahdilaad sidii raggii intii hore loo doortay madaxweynayaasha looga dhigay aqalladoodii madaxtooyada lagu qanciyey inay weeraraan, iska daa wax kale inay sameeyaan. Qodobka mahadcelinta dowladda ee labaadna intaasaan ka odhanayaa. Qodobka saddexaad waa mucaaradka SSC. Asalka mucaaradnimadu waa sharaf. In Laascaanood maanta musharax baan ahay, aniga hallay doorto, madaxweynaan rabaa, waa wax la soo dhaweeye wey. Aarada mukhtalifka ah iyo in la kala fakar duwanaadana waa sunnaha dowladnimada wey. Nin kasta oo musharaxana waan soo dhoweeyey anigu inuu is soo sharaxo. Shan nin baa isa soo taagay meel fagaaro ah maalin ka hor mise 2 casho ka hor. Waa Cabsaa Khaliif iyo Ataash, waa Axmed Karaash, waa Jamaal ninka la yidhaahdo iyo Shiine. Waxaan rabaa Cabsaa Khaliif iyo Ataash, horaan uga hadlay nimankaas, saaxiibaday kuma fogaanayo, laakiin example baan idin siinaya. Qofku marka wacyigiisa uu zero yahay oo aanu la socon waaqaca uu ku nool yahay, qowlkiisa iyo ficilkiisu damage-yada iyo dhaawacyada iyo dhismaha ay geysanayaan. Waxaa jira wiil yar oo reer Minneapolis ah oo dalka Maraykanka ku koray oo degmooyinka Minneapolis mid guddoomiye ka ah. Ninkaasi waa nin dee siduu u fekeraya ay tahay sida Minneapolis ee Maraykan looga fekerayo. Haddaad maayar tahayna, always waa inaad bulshada saaxiib la tahay. Wuxuu sameeyey, waxaa lagu casumay 18-kii May. Isma uu weydiin 18-ka May waxay ka dhigan tahay. Xafladdii buu tegey, celebration baan ka qayb galay buu yidhi, anigu waana dadkaygii. Markuu ka soo baxay baa waxaa lagu yidhi, inaa lilah, SSC baad meel uga dhacday, waxa weeyaan dhaawac baad geysatay, waa inaad raaligelin bixisaa. Fagaaro isa soo taagay, wuxuu yidhi, "I'm apologize, khaasatan reer SSC." Ma garanayo waxuu apologize ka bixiyey, ma garanayo meeshii uu tegey waxay ahayd. Maayar buu ahaa, Soomaali buu ahaa, xaflad Soomaaliyeed buu ka qayb galay. Waxaa loo sheegay dad Soomaaliyeed inay ka xanaaqeen, iyagana raaligelin buu siiyey. Waxaan uga jeedaa Ataash iyo Cabsaa Khaliif Hargeysa markay aadeen oo goosatada cadaawadda aad aragteen xambaarsan ay mas-uuliyiin ka noqdeen, ma ay garan dhaawac ay ummadooda u geysteen, ma ay garan dhibaatada ay u geysteen dadkii ay ka yimaadeen, ma ay garan mana akhriyin waxa ay wax ku darsadeen, waxa ay aaminsan yihiin, waxa ay damacsan yihiin iyo meesha ay u socdaan. Horaynu uga hadalnay, haddii nimankii ay ka tirsanaayeen wixii la ogaa ay Laascaanood ka geysteen, iyagu ay sabab ay ka ahaayeen qaybtaa inay geystaan, ay qayb ku lahaayeen, uma qiimaysno oo meel uguma qorna nimankii ay ka tirsanaayeen wixii ay geysteen. Inta qof dhimatay, dhaawacyada yaalla. Wuxuu ka hadlay Cabdirasaaq Khaliif halgankii. Halganka layskuma haysto yaa ka qayb galay oo qayb ka ahaa, yaan ka qayb gelin. Axmed Karaash waa mahadinaynaa, Cabsaaq Khaliif waa mahadinaynaa, Ataash dowrka ku lahaa waa mahadinaynaa, Jamaal warkiisa badaa waa mahadinaynaa, Shiine waa mahadinaynaa. Taa layskuma haysto, layskuma haysta taa. Nin weliba kaalintii uu ka lahaa way qoran tahay oo buugga taarikhda igu jirtaa. Taa lagama hadlayo, laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeye, war maamulkii aa ka tirsanayd, Cabdirasaaqow, Ataashow, dhaawacii magaalada ay ka geysteenna aad og tahay, haddii aadan ogeyna lagu xasuusinayo oo aad u baahan tahay inaad qabuurahana booqatid, cisbitaalana booqatid, inaad tidhaahdid maanta waan isu sharaxayaayo anaa hogaaminaya, Ilaahay baan kugu dhaashay, miidan damiir lahayn. Waxay ahayd rajadu oo ujeeddada reer SSC ay ahayd Cabdirasaaq respect-iga iyo xushmadda ay u hayaan, qasaban billaahi cidna uma hayn. Maxaa yeelay Qur-aan ba waxay isku fuuqfuuqsatay kufuwan ataariikh walwaaqic. Waxay ahayd Cabdirasaaq wuxuu geystayba wixii uu ka dambaysiiyey baa ka weyne aan ku qaadanno, haddana federaal ninka aanu dirno. I believe Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimka ku wada inay kuu soo sharaxeen inay kaa baastooladeeyaan sharafta, inay kaa reebaan federaalka, inay magacdil kugu sameeyaan, dadkaaga inay ku adeegsadaan. Maxaa yeelay lababa waa magacdil. Adiga iyo reer SSC inaad kala dhimataan waa magacdil.
In lagaa daba keeno fiidiyoyadaadii SNM adigoo dadkaaga bahdilaya oo cadow u shaqaynayana waa bahdil kale. Welise caymaa Cabdirasaaqow leedahay, ma tihid nimaanu anagu ilaawayno. Dadka wax qora ee wax akhriya ee wax xasuusta way og yihiin maalintii kaalintii aad gashay. Gaajada aroortii ninkii hali gardowsiiyey oo yidhi gadaal haw ciriqo gacalahay weeye. Cabdirasaaq Khaliif iyo Ataash iyaga intaasaan odhanayaa. Abtigay Axmed Cilmi Cismaan Karaash waa u iman doonaa. Waxaan rabaa inaan usoo gudbo ninka la yidhaahdo Shiine iyo ninka la yidhahdo Jamaal, oo ah xubin baarlamaanka ka tirsan iyo xubin ninka labaad ee golaha dowladda ah. Shiine ninka la yidhaahdo iyo ninka la yidhahdo Firdhiye maxay isku khilaafsan yihiin? Shiine first day khilaafku macna ma lahayn oo wuxuu ahaa wax iska maynara buu ahaa, dagaalaana socday. Waxaa lagu kala tegay waxay ahayd first day oo khilaafkani uu bannaanka usoo baxay. Faysal Cabdi Bootaan oo labisan waa aragteen oo qurux badan oo khamiis iyo gashan, shaab iyo macaws qaali waa aragteen. Ninka la dhahda Shiine ayaa gurigiisa geystay. Waxa uu diiday ninkaasi xabsi inuu aado. Ma aaday buhi xabsi ninkan. Si kasta waa la yeelay, dadaal kasta waa la bixiyey, ma aado. Okay, Firdhiya wuxuu yidhi, okay, so saas maaha, anaa xabsiga aadaya buu yidhi, anaa gelaya buu yidhi, maadaama aanan awood u lahayn in aan Faysal Cabdi Bootaan oo 9kii bilood Laascaanood wixii ka dhacayay ku samaynayey oo Ilaahay uu maanta gacanteenna soo geliyey inuu cadaaladda la kulmo oo xabsiga looga bilaabo aanan awoodin, xabsiga anaa tegaya buu yidhi. Ada markaasaa odayaal, culimo, waxgarad, aqoon-yahan laga shaqeeya hawshaas first day. Bal hadda ninkaasi Faysal Cabdi Bootaan sidaa intuu ugu labisay yidhi gurigayguu joogayaa, oo weliba isku dayey inuu badbaadiyo oo la baxo, wuxuu reer SSC u haya weydiiya. Qodobka labaad, ninkani wuxuu aaminsanaa inta Xamar iyo dowladda Soomaaliya la aadayo oo contact lala samaynayo in Garoowe la aado. Waxaa jira team soo bixi doona, calaamadahoodiina aad maantaba qayb aragteen, oo aaminsan waxa la yidhaahdo maamul ka Falastiiniyiinta oo kale a malaha oo Siciid Cabdulaahi Deni hoos jooga oo gacanta Siciid Cabdulaahi Deni aan ka bixin. Nimankaasi, nimankaa shanta ah hadda bannaankay u taagan yihiin. Behind rag baa jooga dhaqana, iyagana soo bixi doona, waa sugi doona, ka hor dhici mayno. Shiine saad ka war haysaan wuxuu fagaare isla soo taagay: Daarood baa layahay, Harti baa layahay, Puntland baa layahay, Xamar ma arki karo. Inta iskuday ee la sameeyey, dadkii xulka ahaa ee guddida ahaa ee Dhulbahanto laga xulay, culimo, aqoon-yahan, siyaasi, dhallinyaro, oo guddida wadaxaajoodka labada maamul loo bixiyey, oo Siciid Cabdulaahi Deni uu iridda ka xidhay, waxay ahayd bahdilkii labaad ee SSC lagu sameeyo. First, inuu Firdhiya u joogay intaasoo muddo ah inuu qaabilo Deni oo u diiday. Second, guddida noocaasa in iridaha laga xidhay, weliba la caayay inta loo ballamiyey nimanka Hindida ah la caayay. Okay, Shiine labadaas sano ee waddanku uu dhisnaa inta badan dabadda ku maqnaa. Shiine iyo Jamaal waxay ka siman yihiin in ay ka hor yimaadeen oo ay dabada ka riixayeen dastuurka maamulkan inaan la qorin, dastuurka maamulkan inaan la qorin. Ninka la dhahdo Jamaal, niman xogogaale waxay ii sheegeen, si khaasaan Jamaal ku iman doonaa, waxay ii sheegeen inuu yahay shaksiga keliyahee aaminsanaa haddii aan odayaasha lagu celin, waa maalintii khilaafka dastuurka taagan, haddaan odayaasha lagu celin in Laascaanood xabadi ka dhici doonto. Ninkaas waa qurbajoog, waa aqoon-yahan, 30 sano Kanada deganaa, rajo badan baa Dhulbaanta iyo SSC ka qabeen. Waa Jamaal. Shiine dastuurka in la qoro wuu ka hor yimi. Shiine wuxuu base ka dhigtay Nairobi, iyadoo warar xogogaalihi ay sheegayaan in uu gacanta u galay waddamada la dagaalama Soomaaliya. Shiine wuxuu ka sheekeeyaa 24 hour Ceerigaabo maa la aado, Ceerigaabo, Ceerigaabo. Buuhoodlaa waxaa loo magacaabayaa guddoomiyeyaal, waxaa loo magacaabayaa maayaro.
Waxaa loo magacaabayaa taliyayaal. Dhulbahantana waa reero, waa gobolkii uu ka yimi, waa SSC magaalada labaad. Weli kelmad kama oo odhan waxa uu Deni samaynayo. Wa ficlan raalli buu ka yahay, wuuna kula socda. Ceerigaabo 300 oo kilomitro rafa jirta, jiinta ugu badan Warsangeli degan yahay. Warsangeli weli xaajadiisa dhulka aanay ku hayn, SSC na aanay awoodin minsanaag ilaa iyo Shangeed inay u qaybsanto. Maamulkuna uu siyaasad ka leeyahay la yidhaahdo ah Ceerigaabo dagaalkeeda ku degdegi mayno, talo iyo ciidan iyo qorshaynu ka yeelanaynaa. Ba wuxuu halgudho ka dhigtay Ceerigaabo. Ceerigaabo war Buuhoodle oo 1000 wiilna hore ugu dhimatay, haddeerna halgankan 1000 uga dhimatay, ka jawaab waxaanu saaxiibkaa ku wado. Ma rabo inuu ka jawaabo. Waxaad daawateen Shiine isaga oo leh SSC waxay u baahan tahay inay kusoo biiraan gobollo kale iyo degmooyin kale. Axdiga maxaa ku qoran? Axdigu akhriyay maalintaa, laakiin shalay muxuu idiin sheegay? Hada huwa Shiine. Shiine waa ninkaas. Waa kugu dambaabeen Shiinow kuwii hawshan kuu diray. Dembigaa waxaa iska leh adigoo qiimo weyn ugu fadhiya reer SSC, xirfadle caafimaad ah, baahi badan caafimaadka loo qabo, inay dhegta intay kusoo qabteen ku keenaan siyaasadda. Kuwaasaa khaladka iska leh. Waxaadna tahay Rooble tow. Waxaad Rooble kaga duwan tahay waxa weeye, Rooble isagoo makhaayad ka shaqaysta, hadduu Farmaajo Soomaali dhibaato u geystay, waa inuu Rooble Soomaali baray wey. Intuu soo qabtay oo makhaayad ka shaqaysanaya baa la ra-iisul wasaarata. Dowladdii uu ninka labaad ka ahaa intuu dumiyey oo Xasan Sheikh dhisay buu wuxuu ka baryay finally guriga kiradiisa iga bixi. Dowladdii aad ninka labaad ka ahayd baa rabtaa inaad dumisid, Shiino, adigoo u danaynaya Siciid Cabdullaahi Deni oo ay dabada kaa riixayaan kuwa doonaya saaxadda siyaasadda inay kaa saaraan. Ninka Shiine la yidhaahdo oo madaxweyne ku-xigeenka SSC ah, horta waa ninkaas. Ninkaas waxay ahayd haddaanu ku qanacsanayn siyaasadda iyo waddada maamulka uu ku socdo, ninka labaad buu ka yahay inuu iska casilo, siyaasaddiisa dhisto, mucaarad xoog la samaysto, fagaarayaasha yimaado, aragtida uu qabo dadka u sharaxo. Wuxuu isla soo taagay dowladda Soomaaliya faraha ha nagala baxdo. Xaggee buu inoo wadaa markaa Shiine? Dadkan miyaan loo qorin axdi la yidhaahdo laga bilaabo 6 February waxaanu hoos tagnaa dowladda Soomaaliya? Sidaa miyaan lagu dhaarin isaga? Sidaa miyaan lagu howlgelin? Taa miyaan loo dhiman? Mise isagaa wuxuu doonayaa inuu dowladda Soomaaliya waxu yeedhiyo sida saaxiibkii Siciid Cabdullaahi Deni, isagoo wuxu qoro? Reerihii uu shalay lahaa iyo degmooyinkii uu lahaa ha ku soo biireen. Hadday yimaadeen oo si habsamile u yimaadeen oo afraad fara ku tirisa oo shaqaale Siciid Cabdulaahi Deni u ah baa ka maqan nimanka la yidhaahdo Warsangeli maanta. Qof Warsangeliya oo xor ah shirkaa kama maqna, wallaahi alcadiim. Qof Warsangeliya oo xor ah oo aan mushahar qaadan kama maqna shirkaas. Ha soo qabsadeen oo ha ka jawaabeen hadday xor yihiin, hana sheegeen sababta ay u diidan yihiin shirka. Hadday xor yihiin oo maqan oo aanay u karaysnayn Deni ama Ciro, car ha soo hadleen. Shiine marka ninkaas wey ragga hub qaaday waa wada haliyay nabad se haystaa, waxsay kala hadhaan maalintay rag is haleelaan. Ina Cabdulle Xasan, raggu markuu bardololo saa isugu wada qaaro oo dhexda ku wada duubto, khatar wey, lama kala garto. Laakiin marka ay goobta tagaan bay kala baxaan. Hawana dumar u siman guur markay timaha hiigaan, waxsay kala hadhaan maalintay guri u hoydaan. Gabdhuhu markay soo wada labistaan oo isa soo wada caddeeyaan oo timaha soo wada feedhaan, waa wada gabdho, laakiin waxay kala hadhaan mid waliba maalintay guri yeelato oo nin yeelato. Allahuma yaa muyasir kula casiir, yasir calayna kula.